Fiimo Qoojo waa gabadha Daarooda ugu caansan uguna awood badan qarnigan la joogo. Maxaa u geeyey ninka xunka baktiga ay sawir kula soo gashay?
Hee.
Dee waa kan xune waagii la qaraaci jiray, maxaa magaciisa, kii islaantii basasha guursan jiray, bajaajka rayaan bajaaj ninkeed muxuu ahaa?
Indho indho. Indho indho.
Indho indho maaha, kii rayaan bajaaj qabay muxuu ahaa? Ee waagii
Annaga qof islaam oo muslinayba u tagto in adeerkeeda Soomaaliya eh. Adigu muxuu ka doonay in Cagjar kiniisadda aad sabab muxuu ka doonay?
War haddee kiniisadda idinkaa nooga horreeya, anigu kiniisadda maana geline. War ii soo sheegaya ninkii fanaanka muxuu ahaa magaciisa? War ninkii ii soo sheegay.
Qamar Suugaani dhade.
Haa, Qamar Suugaani, Qamar Suugaani ayadoo garab taagan.
War Qamar Suugaani waa Soomaali, waana nin ila jaar oo aanu meel wada degnay, waa Soomaali.
Hadda dadka maxaad ku haysataa marka?
Siyaasad baan isku haynaaye, isirnacayb iskuma hayno. Waryaa ismaqalo, annagu Isaaq isirnacayb isku eerta isug Isaaq isirnacayb iskuma qabno, laakiin siyaasad baan isku haynaa.
Hadda inaad macaan.
Yaan laga dhigin qof Isaaqa haddii lala kulmo waa la nijaafo. Isaaq waa dadaan wada dhalanay, siyaasad baan isku haynaa. Wax fahan.
Inaad siyaasaddaas ku haysaan maxay tahay?
Faatimo iyo waxaan isku haynaa bes.
Inta inaad fiiri Kaysow, ma nimanka aan arkayay waraa waxaa weeye hal sano masaajidada duqeynaya sidii Yuhuudda Falastiin ay ku samaynaysay baad leedahay siyaasadda siyaasad iskuma haysaane, isriin baa isku dhammaynaysaa niyow. Maxaa nagu sheekeynaysa maqal niyow?
Adigu maxaad Tigreyga ula kulantaa waaye?
War anu Tigreega shaqaana fiiri, anu Tigreega fiiri 100 sano la dagaalamayay.
Adigu Tigreyga maxaad ula kulantaa?
Had inaad horta dhegayso dee, Kaysoo, dhegayso inaad Tigreega wuuna wada haystaa oo inaa xugaa Tigreega wuuna wada haystaaba, laakiin anu adaaba iyo hoosta wada ogtahay 70 degmo oo Harti uu leeyahay Tigreeg bay hoos tagaan.
Yeelin
Taas kuma cayn karno, adna waa ku jirta, adna waa ku jiraa, laakiin waxaan ka hadlayaa waay ay ku dhacday 18 May oo loo dabaaldegaya xalfadii inay Fiimo Qoojo tagto.
Wari horta anaa kuu sheegayay wiilkani inuu dhahayay gabadhu habeen dhow taaroos Dhulbahantaa baan ka hesiyey, Dhulbahantana saan u raaligeliyey si ka wanaagsan bay ii soo dhawey inuu lahaa ma maqlaysa?
Maxaa tiri?
Habeen dhowta inuu lahaa Dhulbahanta aroosuu leeyahay baan tegayo, waxaan moodayay in laygaan qaadayo, Dhulbahanta si wacan buu ii soo dhaweeyey, Dhulbahanta dad goba inuu TikTok ka lahaa ma maqlaysa?
Haye, ma maqlin.
Soo dilaaci Qaysow, Qaysow.
Haddaba haddaada maqal, haddaba ninkan habeenkaas gabadha xafladda kula kulmay, habeenkaasu gabadha xafladda kula kulmay, ka bacdina hadallo yar yar baa la turtuuray. Maaha inay xaramkii duqaysay maaha. Qofka annaga Qamar Suugaani dee waa nin Garxajisa.
Ma Qabar Sugaan oo idinku
Waan gartay.
Anaga midda kale aniga munaafiq adigu aniga Qamar Suugaani gabadh baaba la kulantay, adiga kaagan kiniisadda gale maxaad ka leedahay reer Saar?
War kiniisad Muuse geline beeri.
Kiniisad buu galay, macatabkii isagoo shaarkii macatabka xidhan baaba fiidiyowga suuqa yaala.
Inaad maqlaysaa, kiniisad mee hadduu gaalo artigu gaalo waa leeyahay, taa kamaana hadlayni mogta.
Innaa lillahi.
Ninkani
Gaaladaanu leenahay.
Inaad sugaalaad leedihiin kiniisadaana Maraykan idinkaa u weyna dhegeysanaya.
War maya, anagu gaala manihin.
Inaad ima qaldo waxaan u kaayade ninkaasi ilaa Harar iyo Hawaas ilaa Bahardaar Jigjiga Axmaarada joogto u taliya.
Gaalo ma lihin, maxaa way Kaysow khaniisiinta
Oo ma maanta aad leedahay Jigjiga Amxaarada degan buu taliya? Ma Amxaara kula degan Jigjiga?
Oo say u degan, xaggee degan yihiin?
Adaaba hadda Jigjiga Amxaara degan buu taliyaa sadiga igu leh.
War haddee Axmaarada iyo adu se maxaa kaa qaldan? Itoobiyaankan lagu sheegayso niman Absamaha maaha, maxaa kaa qaldan?
Yaa.
Horta happy 18 May gareed, waa maanta soo 18 May maheen.
Waan maxaa iga galay? Maxaa la ku dhalay?
Asagoo Jaamac siyaada maxaa kugu dhacay?
Dee soo ninkii kaama joogo halkaa, ninkii ina cambaashaha soo halkaa kaama joogo oo ma dabaaldegin maanta.
Waana in Cambaashe ma Cabdi Cumar baad u haysataa?
Ya.
Ma Cabdi Cumar ilay baad u haysataa?
War Cabdi Cumar ma taga meesha.
Wallahi, wallahi waa qosle, wallahi billahi.
De adi adeerkaada
Cabdi Cumar baa joogay, Cabdi Cumar baa joogay, maadaan arkin?
Cabdi Cumar Cabdile.
Haa.
Ma joogine.
Yuu muwaalan yahay laakiin.
Oo dhaantadii dirgax in laga shiday maydaan arkin? Dirgax, ha dirgax qalbada ay xanuuntay Cabdi Cumar oo Cabdi Cumar baaba joogaa limid maqleen.
Isku filan inaad artay macaan. War gabadha kaamirada ma u furtaaniyo?
Heedhe.
Haa.
De Kaysow dacaayadda naga daadi inaada.
Cabdi Cumar baa joogay, anaa ku og. Fanaankii dhammaaya heesa iyo wuxuu hataa Maxamed Bakaylo ahaayo, muxuu ahaa kii yaraaye ugaadanaya heesaa qaaji xidigaa gees ku jiray.
Haa, Ciro, Ciro.
Ciro, Cira xitaa hees qaadayay.
Maya, ninkan waa naga goostay, ninkan Ciro aade ree abtigiisu la joogaa, ma gara.
Waan gartaa.
New laakiin Dhulbaantii baryahan new, Dhulbaantii baryahan new say birbir u aayeen baryahan fictan bay iska dhigayaan, maxaa u wacan laakiin?
Laakiin ninkan Cabdi
Sidee?
Midaan garan waayey.
Kaysu xalay waxaan daawanayay qol, xalay qol waxaan daawanayay oo ay leeyihiin Daarood baa tegey, Majeerteen baa kan tegey, hebel baa kan tegey. Ogaa macnihii dee dhowr ruux oo Majeerteen hadday tageen Daarood dhan isku qabataan meen mogta. Annagu weli laa dumaan hambalyeenin. Nairobi wax ka dhacay waa arkaysay marka.
Nairobi maxaa ka dhacay?
Xaggay tageen? Meetiin may bay tageen?
Haa, niyo Sayid Cali baa xalay qaylinaya, aad u qaylinayay oo Ciise Maxamuud
Oo xaggee Artiga tegay ee Daaroodka tegay? Dee Ogaadeenun baa tegey.
Xaggee yaa tegey dee?
Yaa tegay dee?
Cabdi Cumar baa joogay.
Ma Cabdile baa joogay?
Nin waan ka Cabdi Cumar si toos ah caawa
Haa.
War Cabdile waxaa ma tagaye, maxaa kugu dhacay?
looga dhaansanaya.
Cabdile waxaa ma tagaye, wax kala sheeg.
Cabdi Cilay baa joogay xaqiiq. Soo ka Faratoon ag Fadhiya.
Cabdile.
Sawirada soo eg, Faratoon baa ag fadhiya.
War waa nin kale, ninka u eg waa arkay Faratoonkan fadhiye oo Faratoon ma xisaabtana, idima xisaabtana miya? Soo Dhulbaanto maaha?
Nooma xisaabsana.
Soo Dhulbaanto waa fadhiyo, waa dad fadhiya.
Waa ubo, ubo wey, ubo.
Dadkan dadaa la dhilgareyn karna waa Faratoon dhinaca Baashe, kii kale Nuur Axmed ee ninka landheeraha dhalay.
Nooma nooma Xisaabsan dadkaas waa soo seexis.
Ee iisoo sheeg.
May Kaysow.
Haa.
Ma iskayso, hal su'aal ku weydiini.
Dagaal waa dhacay.
Waxaan ugaadi deji, waxaan ugaadi.